Dhegtaa caadi loogu sheego waa dhimanaya saddex maraa layidhaha. Kadib waa sheeg waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo.
Waayo an wax kale waa samey waaye, waa la hadlay, way la hadlaysaa macnaha. Waxa awoodiis way kaga jawaabaysaa, qofkiina waa isku ooyay, ilinaa ka socota macnaha. Waa ani marka waxaan sameeyey xilli 6 saacadeed waa isbitaala geeyey. Isbitaal markaa geeyey waxaa dhacday dhakhtarkii aa u sheegay, wuu baarbaaray, wax waa laga waayay. Waa soo baxnay, xaafadaas ka imaanay, cirbadaa la siiyey oo mataqaanaa waxaa la siiyey amaleynaa cirbad mamnuuc xitaa ma sheegi karin maadaama dhakhtar mi cirbadaa lagu dara way fiicnaatay xoogaa. Isbitaalkaa imaanay, isbitaalka markaa imaanay mataqaanaa dhakhtarka xitaa kaniin ma noo qorin, hal cirbadaa la siiyey bis. Xaafadaa kusoo laabanay, waa fiican dhahday. Subaxii waxaan dhahay ma bixays, iska joog, way iga diidaba. Markay riyada ay ku riyoonaysana habeenkaas waaya waa shoogsanaa dhahday, sax?
Haa, habeenkii markaan wax maryoon adi caadi waa soo jeeday, dhegtaa leegu sheegay maryoonin waa soo jeedaba, dhegtaa caadi loogu sheego waa dhimanaya saddex maraa layidhaha.
Aada lagu okay.
Kadib waa sheeg waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiyaan ka naxa koos ee wax kale ma oo nixin canugayga, waalidkayga, all familkayga. Maxaa la dhahay, hooyo iyo aabbo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa. Kaas waxaa u ooyay waxaa waaye hooyo iyo aabbo maanta adduunka haddaa tagto rabbiyoo adan kaaga tegayaan dhahay iyo canugayga iyo ninkeyga waan isku shooga horta ani.
Wallaahi billah,
Kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen. Shooga aa gala miyaa ma ogi.
ma aaminaysaa Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin cunto ma cunin.
5 maalin biyo lay cabaa yani isheeda saasay u go'san tahay.
Maanta markii imaatay inaa qabtay, maanta markii imaatay cuntaa dalbanay, cunto ila cunaan dhaa, way cunto caadi u cunto macnaa 5 maalin idoo cunay ah aa marka aniga imaatay cunto.
Hadda filtaraa ii saara maahina saasuu noqda aan dhan. Haa.
Soo marka xaalad xun waa qof 5 maalin biyo lee cabaya ka waram, ilaahan ku dhaariyay, xanuunka weyn maa jira intaas. Marka kansar iyo balaayo iyo kuridaysiin, 5 maalin cunto ma cuno, xanuun intaas ugu filan ma soo maan.
Naxtinta waa maleynaa. Haa.
What the fuck, kan waa dad xuna ka buuxa walaa. Qof qurba jooga, bal qof qurbaha jooga, qof Sweden jooga, qof Mareykan jooga, bal maanta xumaan inuu sheego oo qof walaalkiisa been ka sheego.
Ani mar horaa soo jawaabi lahaa, khad ma haysaninbo maanta le maanta le arkaa.
Guys, horta waan salaameynaa.
Maqribaan ahaayo waa sii baxana.
Ana hadda marka meesha joogno horta leer miyaysana TikTok leef dili soo galaa, leeraa loo baahay, waa ogtihiin maqrib waaye.
Kanaa shidanaynaa hadhow camal, kanaa leerka shidanaynaa, waa soo galaynaa.
Ha soo tukada, soo laabta.
Haa.
Soo qof walba been aan sheegana meel walba aa ku aragtiin mataqaana hal report gareeya, xitaa commentiya xun u qora. Reer Washamsa aawe? Markii qofku walaalkiina oo hilka inaga baahan yahay macnaha ma u hilinaysin miyaa idinka? Ha markaa lasoo tukado waa soo laabanayna, ma fahantii? Waa dhowtaa soo laabanayna. Qof walba ana mataqaana Muqdisho joogo, horta ana wax naga sheega kaas ma badbaadaya, ma fahantaay?
Bye.
Laakiin qof qurbaha jooga waa sugaynaa le. Okay.
Maqrib kadib waa isku soo laabanaynaa. Macsalaamo.